Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku saabsan dib u eegista qorshayaashii horumareed ee wasaaradda sanadkii 2020 iyo qorshayaasha la hirgelinaya sanadkan 2021. Ugu horeyna, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa soo dhoweeyey shirkan, waxaana uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in la yeesho hadaf iyo ujeedooyin waxqabad oo laamba qaadaya sanadka 2021.
Waxaweye waxa loo baahan yahay ka wasaarad ahaan, dadka mas-uul baynu nahay. Mas-uuliyaddaasi waxa aynu qabanayno waa inaynu garan karnaa. Haddaynu isnaha dhaqaajiyo, istuudiyaasheennu hadda baahi badan bay u baahan yihin. Waxaynuna rabnaa bal ka wasaarad ahaan inaynu agaasimaha guud iyo aniga iyo wasiirku xigeenku bal inaanu isla eegno sidee ugu dhow ee horta istuudiyaasha loo kicin karaa. Istuudiyaashan u baahan in laga bedelo dee qaabkii hore oo bal la gaadhsiiyo qaab casri ah. Istuudiyaasha ama ha noqoto kuwa TV-ga ama ha noqoto kuwa idaacaddee, priority-ga waxaan isleeyahay sanadkan istuudiyaasha iyo guriga baan awoodda saarayaa ka wasiir ahaan. Idinkana waxaan rabaa inaad igula shaqaysaan. Waxaan anigu aada iyo aada usoo jeedinaya internally inaynu saarno transformationka wasaaradda oo ah saddex meelood, saddex meelood. Kow, TV-ga qaabkee buu u noqon karaa competitive oo uu ula tartami karaa TV-yada kale? Idaacaddeenna qaabkee bay u noqon kartaa? Idaacaddu runtii waa idaacadda ugu da'weyn dhulka af Soomaaliga lagaga hadlo, Radio Hargeysa marka la yidhaahdo. Waxaynu u baahannahay, maadaama ay sidaa hooyo af Soomaaliga dadka ku hadlo ugu tahay, inay qani u tahay in dadka bini-aadankii ay xusuustaan ama dadka af Soomaaliga ku hadlaa meel kastay joogaan. Iyada qudheeda inaynu agaasimo guudiyo wasiir ku-xigeenku inaynu labadaa maxaynu ka bedeli karnaa technically, farsamada labadooda maxaynu ka qaban karnaa? Aniga waxay ila tahay iyo Solna oo mass mediayuhu hoos yimaado, maadaama hadda uu mass mediayuhu liirgaraynayo dadka iyo dalkaba iyo caalamkaba oo aynu ku jirno digital era wax lagu tilmaamo. Waxyaalaha aan isleeyahay wasaarad ahaan inaynu ku tallaabsano oo aynu haddaynu guntiga isku geejino aynu wax ka qaban karno waxaas ka mid. Marka aniga waxaa ila tahay wasaaradda saddexda waaxood ee aan sheegay, wasaarad agaasimka TV-ga, idaacadda iyo Solna, saddexdaasi qorshe cad ha keene. Ka wasiir ahaan amarka aan bixinaya waxa weeye, waxaana qoritaanka aynu wax qoraynaa waa inay noqdaan practical, should be and must be practical. Waa la ogol yahay 30% haddaad target yeelato oo aada meel wax u qorto, 30% waa loo ogol yahay inay qabsoomi waayaan, laakiin waa inaad ku dhawaataa 70% wixii aad qorshaysay inaad fuliso. Laakiin waa marka aada u og tahay sida iyo qaabka loo fulinayo, meanskii lagu fulinayo aada u og tahay. Sanad kasta qalab baa loo gadaa nimanka la yidhaahdo dhaqanka. Every year, shantii sanadood oo u dambeysay, sanad kasta lacag baa ugu jirtay, sanadkanna way ugu jirtay, sama dee qalabka haddaynu iska keenno qolun baynu buuxinaynaa, soo maha? Dee qalabka aynu sanad kasta la keenaya waa inuu horumar sameeya. Waaxda fanaaniinta waxaynu uga baahannahay dee inay shaqada la yimaadaan oo qoladan la yidhaahdo iyada udheedu Lacagta gaarkay ku qoran tahay ee la yidhaahdo xidigaha, waxaynu uga baahannahay inay la yimaadaan production iyo wax soo saar. Qoladeena kale ee wasaaradda ka tirsanna waxaynu uga baahannahay qalabka wixii aynu ku taageeri karno diyaar baynu u nahay, ka miisaaniyad ahaan wixii awoodeenna diyaar baynu u nahay. Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu helno wax dadka iyo dalkaba anfaca. Dawan oo kale maxaanu u haynaa ku tari karnaa? Horumar bay u baahan tahay, in la tayeeyay u baahan tahay, maxaanuba tari karnaa haddii gudaheeda uun laga fikiro, la yidhaahdo war maxaynu within the Dawan waxa ay haysato sidee ugu habboonee loo isticmaali karaa? Qaabkaan rabnaa inaan u fikirna waa sida. Marka aniga waxay la tahay priority-ga saddex waaxood plus daatada afar, afartaa bal aan isku dayno, agaasimo guud.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, ayaa isaguna sidoo kale soo dhaweeyey shirkan, kuna tilmaamay mid muhiim u ah horumarka qaranka, gaar ahaana wasaaradda warfaafinta. Waxaanuu sheegay inay laga maarmaan tahay in la yeesho qorshayaal iyo jaangoyn lagu howlgelayo sanadkan 2021.
Waxaa nasiib wanaag iyo farxad inoo ah inaynu sanadkii labaad si qurux badan aynu maanta u joogno, inaynu halkii kasii wadno, inaynu dejinno oo qorsheyno howlaha shaqo ee muhiimadda u leh wasaaradda ee wax ka taraya shaqooyinka waajibaad ahaan wasaarad ahaan aynu qaranka u hayno. Haddaynaan qorshe lahayna, macnaheed waxa weeyaan inaynaan meel loo soconin. Kulanku muhiimadda intaa leeg buu leeyahay. Inta badan marka sanadka qorshahan oo kale la sameynayo, waxaa lagama maarmaan hadda in wixii de aynu ku howlgelaynay in la helo. Marka xilligan aynu iminka gebagabadii January aynu gacanta ku hayno, macnaheedu waxa weeyaan uun inaynu ku xisaabtamaynay miisaaniyadda qaranka 2021-ka wixii inooga ansaxa inaynu wax ku qaybsanno oo waxqabadkeena ku salayno, oo kulan inaga soo daahay maaha. Qodobka labaad, markaynu qorshahan oo kale sameynayno, waxaynu u baahan nahay waxa weeyaan inaynu ku qorshayno, oo aan rajaynayaa inay insha Allahu qorshaha 21-kaynu sameynayno inay ka mid noqon doonaan waxqabadyo iyo qorshayaal, ha noqdaan kuwa maalinlaha aynu qabanayno, ha noqdaan kuwa mashaariicda horumarka wixii suuragala, laakiin inay noqdaan qaar taariikh kaga taga wasaaradda warfaafinta oo wax weyn ka bedela qaab muuqaalka maanta aynu shaqo ahaan hayno. Oo waxa weeyaan waxaanu wax u qorsheynayna waxa weeyaan halkii sanadkii hore taagnayn inaynu ka dhaqaaqno oo aynu sanad walba sanad kale sidaa kusii kordhiyo waxqabadka wasaaradda qaranka aynu ugu hayno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa sheegay in ujeeddada shirkan ay tahay hirgelinta iyo dib u eegista mashaariicdii hore iyo ambaqaadka qorshayaal cusub oo wasaaraddu ay ku howlgelayso sanadka 2021.
Waxaynu isugu nimi inaynu dib u eegis ku samayno oo aynu eegno qorshihii sanadkii 2021 amaba yearly work plankii, waxyaabihii runtii wasaaradda qorshaheeda ahayd inooga suurto galay, iyo inaynu sanadkan qorshaysano oo aynu samayno yearly work plan amaba qorshe ay ku shaqayso wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu. Sideedabana institutionku amaba marka wasaarad amba institution laga hadlayo, way yar tahay amaba waa adag tahay haddaanu lahayn qorshe sanadeed uu ku shaqeeyo institutionkaasi. Runtii waxay noqonaysaa amaba way adag tahay si objectiveskii iyo ujeedadii institutionkan runtii loo aas-aasay amaba himilooyinkii uu doonayey inuu gaadho in waad guulaysataa runtii haddaanad lahayn meelo iyo waxyaabo cayiman oo aada runtii aada qorshaysay sanadkan inay ku suurtogalaan amba meelo runtii aada ugu talagashay inay gaadho. Markaas dhaqankeena Soomaaligana kolley reerka marka la rarayo ee meel loo rarayo, waxaa ka horeeya in qof sahan. Taasi tanna waxay la mid tahay un sahankii reerka uu guuri jiray ee marka intaanu guurin uu qof usii sahamin jiray, uu meesha uu degayo iyo meesha uu sii hoyanayo iyo halku biyaha iyo baadkaba runtii uu ka helayo.
In uu maantana tanoo kale waxyaabaha aynu doonayno sanadkan inaynu qorshaysano, inaynu qoranno oo aynu isla ogaano, oo waaxyaha iyo shaqaalaha iyo wasiirka iyo agaasimihuba ay u caddaato sanadkaa qorsha ha la qabanayo iyo waxyaabaha activitiyada ku dhex jira si cad oo qoran runtii ina aynu runtii aynu inoo caddaato.
Agaasimaha waaxda qorsheynta, mudane Cabdiqaadir Day Baskar, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in sanad kadib la isugu yimaado kulankan, islamarkaana dib u eegis lagu sameeyo mashaariicdii hore si loo amba qaado qorshayaal cusub oo lagu howlgelayo sanadka 2021.
Maanta waxa uu farxad weyn ah in sanad kadib aynu iskugu nimid maalin ama shir aynu ku gorfaynayno dib u eegista qorshihii sanadkii hore ee 2020-ka, isla markaana aynu dejinayno qorshaha sanadkan lagu maamulayo wasaaradda guud ahaan. Sidaad ka war haysaan, qorshaha qaranku wuxuu ku tiirsan yahay afar dhadhaar oo waaweyn. Dhadhaarka koowaad waxa weeyaan waa qorshaha horumarinta qaranka ee labaad, oo wixii natiijooyin iyo maxsuul ah loo raacayo inuu qorshahani waafaqsanaado. Qorshaha labaad ee aynu qaranku aynu raacaynaa waxa weeyaan qorshaha siyaasadeed ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ama political manifestada Kulmiye qeybtiisa warbaahin.